Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka cusub ee magacaaban ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, waxaa waxbarashadiisii hoose iyo qayb ka mid ah dhexe uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka qaybta kale iyo dugsiga sare uu ku dhammaystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka mid ahaa raggii farakutiriska ahaa ee u istaagay in carruurtii iyo dhallinyaradii burburku uu ku dhacay sagaashamiyadii ay helaan waxbarasho noocyadeeda kala duwan. Qayb ka mid ah waxbarashadiisii jaamacadda ayaa waxa uu ku soo qaatay magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Waxa uu halkaasi ku soo bartay sharciga iyo qaanuunka, isaga oo dib ugu soo laabtay Muqdisho 1992-dii, xilligii bilowga burburkii Soomaaliya. Haddaba wasiirka magacaaban ee waxbarashada Soomaaliya muxuu xilligaasi ku arkay Soomaaliya?
Subax baan soo fadhiistay meel biibita oo shaaha lagu cabo. Biibitadii waxaan soo hormaray baabuur sitey ah oo socdo. Haddana markaan cabaar joognay, baabuur kaloo sitey ah. Anigu waxaan u haystaa baabuur kale inuu yahay. Haddana markaan cabaar joognay, baabuur kaloo sitey ah. Marka gabadhii shaaha inoo keenaysaan weydiiyo, aan dhahay, "Magaaladu sitey badan waa maxay waxaanoo sitey ah?" Waxay igu tiri, "Abowe, sitey ma ah, abow, baabuur badan ma ah." Dabcan hadda cero ma lahayn waagaas, abow abow baa la dhihi jiray. Hadda dadku adeer bay yidhaahdaan. Waxay igu tiri, "Waa hal baabuur, laakiin xaafaduhu soo dhex maraa. ICRC buu u ijaaran yahay. Xaafadaha wuxuu u qaybiyaa karfanta dadka xalay geeriyooday. Muddo kadibna wuu soo maraa, meydka ayuu ka qaadaa. Marka maalintii 100 ilaa 120 qof ayaa u geeriyoota macluul iyo tabardarro iyo nafaqa darro iyo cudur."
Magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo.
Xamar sidee ahayd iyadana?
Xamarna sidoo kaleeto. Marka waxaa Xamar intaa usii dheeraa oo meelaha kale uga duwaneyd, dadkoo dhan way wada hubaysnaayeen. Yani qofaan qori wadan ma jirin. Marka qaar markaan cabaar magaalada socdo oo aan arko dad aanan qori wadan, ayaan aniga bilaabay inaan la yaabo, "War kuwani qoryo ma wataane, maxaa ku dhacay?" Markaasaa qofka ila socdaa wuxuu ii sheegaya, uu leeyahay, "Kuwaa gadaal ka socda ayaa kuwaan la socda oo waardiyeynaya." Xabaduhuna way iska bilaaban jireen iyadoo wax hataa ku talagal ah iyo duruufiyo waxaas aysan jirin. Marka runtii go'aan adag ayay igu ahayd oo saaxiibo badan ay weydiiyeen sababta aan wax usii baranayo maxay tahay oo aan jaamacad ugu laabanayo, iyadoo dalkeennii iyo dadkeennii sidan ay yihiin.
Maxay kugu abuurtay aragtidaas marka?
Marka Aragtida waxay igu abuurtay marka koowaad horta inaan dalka joogo oo aanan tegin. Kadibna qola hay'adda oo la yidhaahdo Africa Muslims Agency, Lajnat Muslimiin Afriqiya, ayaan shaqo la bilaabay.
Xilligaasi waxaa adkayd in waalidiintu ay ku dhiiradaan in carruurtooda ay dugsiyada u diraan. Haddaba si loo helo carruur waxbarata, maxaa tilaabo ah uu qaaday Wasiir Faarax Cabdulqaadir?
Marka waxaanu bilownay meelo la yidhaha feeding centers, meelo xarumo dadka lagu quudiyo. Marka dhowr meelood oo magaalada Muqdisho ka tirsan iyo Baydhabo iyo inaan iyo Marka iyo meelaha dhowdhow oo dhibaatada ugu darnayd inaanu ka biloawno xarumo lagu quudiyo, dadka lagu quudiyo. Kadibna xarumahaas in iskuulla loo bedelo. Iskuulladaas naftooda markii la furayey iyo markii loo bedelayay, dhibaatooyin aada u tiro badan baa lagala kulmayay.
Maxaa ka mid ahaa dhibaatada kala kulantay?
Yani dhibaatooyin kala kulna waxaa ka mid ahayd dadku horta marka koobaad haddee waxay ku jiraan survival, say naftooda ku badbaadaa ayay ku jiraan. Marka wax waxbarashadaba yani niyad u hayo iyo wax doonaya ma jirto. Waxaan xusuustaa markii koobaad aan dhahnay iskuullada arday baa la qorayaa, waalidiintu way diidi jireen ilmahooda usoo diraan dugsiyada.
Yani la'aanayna ahaayeen.
Lacag la'aan bay ahayd. Markaa dambe waxaanu go'aan ku gaarnay in raashinka aanu qaybinayno aanu shardi ooga dhigno in ciddii doonayso in raashin la siiyo inay ilmahooda dugsiyada keenaan. Maanta maalin kasta waxaan la kulmaa oo aan arkaa dhakhtar ama injineer ama macalin ama xataa qaarkood dad yacni aada wax u bartay oo qaarkood ganacsado noqday oo iiga sheekeeya inuu ka mid ahay ardaydii iskuulka ku timid Waalidkood ay keeneen markii la yiri raashin baa la bixinayaa haddii iskuulka lagaa qoro.
Xamar baad ku aragtaa?
Xamar baan ku arkaa maalin kastaba. Runtii haddee hawshaas hawl bulshada Soomaaliyeed iska leedahay ahayd.
Waxay ahayd xilli iskuulaadkii loo isticmaalayay qabuuro.
Mar baanu damacnay inaanu iskuul dayactirno. Marka dagaaladii dhacay waxa ay keenayeen in iskuullada loo isticmaalo qabuura loo isticmaalo oo meydka lagu aasa, maadaama aan meydkii lala aadi karin. Marka iskuulka la dayactiraya, dadkii eheladooda ay ku dugnaayeen meesha waxaa qaadaya dareen ah qubuurtiinii baa lagu dul soconayaa, dadkii baa yaa imaanaya oo saas oo kale. Waxay kamid ahayd mashaakilka xalka u baahan.
Marka sideed u xallideen?
Masalan, waxaan xusuustaa mararka qaar inaan culimo u yeernay oo dadkii la wacdiyey oo laga wada hadlay oo qabuurihii muuqan karay inta dib loo qofay laga bixiyey meydadkii qaar, kuwii aan muuqanina dee la aasay oo saas oo kale la yeelay.
Faarax Cabdulqaadir ayaa noqonaya wasiirkii ugu mudnaa ee loo magacaabo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ay hareeyeen turaanturooyin fara badan iyo gaabis dhinaca waxbarashada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka cusub ee magacaaban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxaa waxbarashadiisii hoose iyo qayb ka mid ah dhexe uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka qaybta kale iyo dugsiga sare uu ku dhammaystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka mid ahaa raggii farakutiriska ahaa ee u istaagay in carruurtii iyo dhallinyaradii burburku uu ku dhacay sagaashamiyadii ay helaan waxbarasho noocyadeeda kala duwan. Qayb ka mid ah waxbarashadiisii jaamacadda ayaa waxa uu ku soo qaatay magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Waxa uu halkaasi ku soo bartay sharciga iyo qaanuunka, isaga oo dib ugu soo laabtay Muqdisho 1992-dii, xilligii bilowga burburkii Soomaaliya. Haddaba wasiirka magacaaban ee waxbarashada Soomaaliya muxuu xilligaasi ku arkay Soomaaliya?
Subax baan soo fadhiistay meel biibita oo shaaha lagu cabo. Biibitadii waxaan soo hormaray baabuur sitey ah oo socdo. Haddana markaan cabaar joognay baabuur kaloo sitey ah. Anigu waxaan u haystaa baabuur kale inuu yahay. Haddana markaan cabaar joognay baabuur kaloo sitey ah. Marka gabadhii shaaha inoo keenaysaan weydiiyo, aan dhahay, magaaladu sitey badana waa maxay waxaanoo sitey ah? Waxay igu tiri, abow sitey ma ah, abow baabuur badan ma aha. Dabcan hadda ciro ma lahayn waagaas, abow abow baa la dhihi jiray. Hadda dadku adeer bay yidhaahdaan. Waxay igu tiri, waa hal baabuur, laakiin xaafaduhu soo dhex maraa. ICRC buu u ijaaran yahay. Xaafadaha wuxuu u qaybiyaa karfanta dadka xalay geeriyooday. Muddo kadibna wuu soo maraa, meydka ayuu ka qaadaa. Marka maalintii 100 ilaa 120 qof ayaa u geeriyoota macluul iyo tabardarro iyo nafaqa darro iyo cudur.
Magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo.
Xamar sidee ahayd iyadana?
Xamarna sidoo kaleeto. Marka waxaa Xamar intaa usii dheeraa oo meelaha kale uga duwaneyd, dadkoo dhan way wada hubaysnaayeen. Yani qofaan qori wadan ma jirin. Marka qaar markaan cabaar magaalada socdo oo aan arko dad aanan qori wadan, ayaan aniga bilaabay inaan la yaabo.
War kuwani qoryo ma wataane, maxaa ku dhacay? Markaasaa qofka ila socdaa wuxuu ii sheegayaa, uu leeyahay, kuwaa gadaal ka socda ayaa kuwaan la socda oo waardiyeynaya. Xabaduhuna way iska bilaaban jireen iyadoo wax hataa ku talagal ah iyo duruufiyo waxaas aysan jirin. Marka runtii go'aan adag ayay igu ahayd oo saaxiibo badan ay weydiiyeen sababta aan wax usii baranayo maxay tahay oo aan jaamacad ugu laabanayo iyadoo dalkeennii iyo dadkeennii sidan ay yihiin.
Maxay kugu abuurtay aragtidaas marka?
Marka Aragtida waxay igu abuurtay marka koowaad horta inaan dalka joogo oo aanan tegin. Kadibna qola hay'adda oo la yiraahdo Africa Muslims Agency, Lajnat Muslimiin Afriqiya, ayaan shaqo la bilaabay.
Xilligaasi waxaa adkayd in waalidiintu ay ku dhiiradaan in carruurtooda ay dugsiyada u diraan. Haddaba, si loo helo carruur waxbarata, maxaa tilaabo ah uu qaaday Wasiir Faarax Cabdulqaadir?
Markaa waxaanu bilownay meelo la yidhaha feeding centers, meelo xarumo dadka lagu quudiyo. Marka dhowr meelood oo magaalada Muqdisho ka tirsan iyo Baydhabo iyo inaan iyo Marka iyo meelaha dhowdhow oo dhibaatada ugu darnayd inaanu ka bilowno xarumo lagu quudiyo, dadka lagu quudiyo. Kadibna xarumahaas in iskuulla loo bedelo. Iskuulladaas naftooda markii la furayey iyo markii loo bedelayay dhibaatooyin aada u tiro badan baa lagala kulmayay.
Maxaa ka mid ahaa dhibaatada kala kulantay?
Yani dhibaatooyin kala kulna waxaa ka mid ahayd dadku horta marka koobaad haddee waxay ku jiraan survival, say naftooda ku badbaadaa ayay ku jiraan.
Furitaanka iskuullada.
Marka wax waxbarashadaba yani niyad u hayo iyo wax doonaya ma jirto. Waxaan xusuustaa markii koobaad aan dhahnay iskuullada arday baa la qorayaa, waalidiinta way diidi jireen ilmahooda usoo diraan dugsiyada.
Lacag la'aanayna ahaayeen?
Lacag la'aan bay ahayd. Markaa dambe waxaanu go'aan ku gaarnay in raashinka aanu qaybinayno aanu shardi ooga dhigno in ciddii doonayso in raashin la siiyo inay ilmahooda dugsiyada keenaan. Maanta maalin kasta waxaan la kulmaa oo aan arkaa dhakhtar ama injineer ama macalin ama xataa qaarkood dad yani aada wax u bartay oo qaarkood ganacsado noqday oo iiga sheekeeya inuu kamid ahay ardaydii iskuulka ku timid waalidkood ay keeneen markii la yiri raashin baa la bixinaya haddii iskuulka ee lagaa qoro.
Xamar baad ku aragtaa?
Xamar baan ku arkaa maalin kastaba. Runtii haddee hawshaasoo hawl bulshada Soomaaliyeed iska leedahay ahayd.
Waxay ahayd xilli iskuulaadkii loo isticmaalayay qabuuro.
Mar baanu damcnay inaanu iskuul dayactirno. Marka dagaaladii dhacay waxa ay keenayeen in iskuullada loo isticmaalo qabuura loo isticmaalo oo meydka lagu aasay, maadaama aan meydka lala aadi karin. Marka marka iskuulka la dayactiraya, dadkii eheladooda ay ku dugnaayeen meesha waxaa qaadaya dareen ah qubuurtiinii baa lagu dul soconayaa, dadkii baa yaa imaanaya oo saas oo kale. Waxay kamid ahayd mashaakilka xalka u baahan.
Marka sideed u xallideen?
Masalan waxaan xusuustaa mararka qaar inaan culimo u yeernay oo dadkii la wacdiyey oo laga wada hadlay oo qabuurihii muuqan karay inta dib loo qofay laga bixiyey meydadkii qaar, kuwii aan muuqanina dee la aasay oo saas oo kale la yeelay.
Faarax Cabdulqaadir ayaa noqonaya wasiirkii ugu mudnaa ee loo magacaabo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ay hareeyeen turaanturooyin fara badan iyo gaabis dhinaca waxbarashada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.